Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Xisbullahi, ururka la yidhaahdo, oo u hanjabay islamarkaana u sheegay ciidanka Israa'iil ee xuduudda koonfurta dalkaasi Lubnaan ka agdhow inay siiyaan muddo kooban, islamarkaana ay sugaan duqeyn halkaasi loogu geysto. Sidoo kalena warbixin dhinaca sirdoonka ayaa lagu ogaaday in Sacuudigu lug ku lahaa fududeynta duqeynta Ciraaq lagu qaaday ee ay qaaday Yuhuuddu, iyo sida uu markaasi uu u kaalmeeyey, oo lasoo bandhigay xog ballaaran oo laga helay xubno ay taageeraan Sacuudiga oo dalka Suuriya ku sugan. Sidoo kalena daawadayaal, xiisado culculus ayaa ka aloosan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqa xoogan ka wado. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh, waxaad ku maqli doontaan warar kale oo waaweyn oo aan idiin hayno iyo tartan xoogan oo qaaradda Artiga la yidhaahdo ee lixaad ee adduunka ka bilowday. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Dabcan waa 28-kii bishii Agost 2019. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaandida oo dhan. Xeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir ayaa waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey halka ay marayso diyaar garowga xooggan ee dowladda Soomaaliya ay ku jirto dhegeysiga dacwadda ay dowladda Soomaaliya iyo tan Kenya ka dhexaysa ee badda Soomaaliya ay ku qabsatay Kenya. Axmed Cali Daahir, xereeryaha guud ee qaranka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dacwadda dhegeysigeedu uu bilaaban doono 9-ka bisha sagaalaad, ay noqon doonto mid markaasi laba wareeg marta. Wuxuuna sheegay in haddii ay yihiin qaranka Soomaaliya ay u diyaar garoobeen. Waxa uu sheegay xeraalyaha qaranka in dowladda Soomaaliya ay rajo badan ka qabto inay ku guuleysato dacwadda badda ee Soomaaliya ee Kenya markaasi ay kula qabsatay baddeeda. Waxa uu xusay in mid walba 2 maalmood la dhegeysan doono Soomaaliya ee Kenya, kadibna maxkamadda ay ku dhawaaqi doonto xukunka cidda iskale badda lagu muransan yahay. Dacwadda la xidhiidha muranka dhanka xuduudda badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, balse waxa ay ugu dambeyntii soo shacbaxday markii ay dowladda dalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay, uu bishii Julaay ee sanadkii 2016-kii uu go'aansaday in maxkamadda cadaaladda International Court of Justice uu u gudbiyo, islamarkaana kiiska loo gacangeliyo. Kenya ayaa geed gaaban iyo geed dheerba u fuushay tan iyo intaa wixii ka dambeeyey inay markaasi hesho iyadu arrin wadahadal ah, islamarkaana warka ay qaraabayso, laakiin arrintaas ayaa noqotay mid laga diiday, islamarkaana ay waxba kasoo naasacadaa waayeen. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey, iyadoo arrimaha dunida maalin walba kasoo cusboonaanaya iyo wararka waaweyn ee caalamka iyo hardanka xooggan ee loogu jiro dunidu uu marba wejiyo cusub yeelanayo. Dhowaanna aad ogeydeen wararkii lixaadka lahaa ee baryahan oo dhan, aad ogeydeen hanka dalka Shiinaha ee wadada loo bixiyey suun iyo wadda ee dunida oo dhan uu doonayo inuu isku xidho. Sidoo kalena ay jiraan tartanka xooggan ee madaqada bariga Africa ilaa iyo bariga fog ee Asia tartanka ka taagan. Badda aynu ka sheekeyno maalin walba aad maqasheen, badda koonfurta Shiinaha, sidoo kalena badweynta Hindiya, Baabulmandab, Hormus iyo ugu dambeyntii in la isku haysto markaas jasiiradaha barafku fadhiyo ee ugu dambeysay hadalhaynteeda xiisadii darneed ee labada dal ee Mareykanka iyo Denmark ku kala dhex martay jasiiradda Greenland. Haatan qadiyad kale ayaa soo shacbaxaysa, taasoo in badan soo jiitamaysay, laakiin haddeerta karkaarka weydaaratay, islamarkaana daboolka goosatay. Jasiiradda islamarkaana qaaradda barafku fadhiyo ee loo yaqaano Arctic ayaa waxa ay soo fuushay saaxada toddobaadkan. Wararka ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in tartan xooggan uu halkaasi ka bilowday, kadib markii cilmi baarayaashii ugu dambeeyey ee Arctic ka yimid ay soo sheegeen in militaan xooggan uu barafka ku soconayo halkaasi fadhiyey, ama bad ama qaaraddaasi qabow ee qaaradda barafka loo yaqaano ee Arctic fadhiyey. Arrinta waxaa horta u ah sabab adduunku maadaama uu sii kululaanayo oo cimiladan adduunka sii kululaanaysa, ayaa masiibooyinka waaweyn dhacay waxay yihiin in meelihii barafku fadhiyi jiray haatan barafkii uu ka guurayo, islamarkaana uu kululaanayo, kadibna ay dhul ka soo baxayso. Haddii dhul soo baxaan, khayraad, saliid, dhuxul, macdan diamond leh iyo wax walba leh iyo shidaal ayaa meelahaasi ku duugan, taasoo marka hore barafku dadka ka hortaagnaa. Haddase maadaama qaaraddaas aysan cidu lahayn oo adduunkao dhan ka dhexaysay, tartan xoogan ayaa ka bilowday. Arrinta ugu daran ayaa waxaa hadda ka dhex socota ayaa layidhi dalalka Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha, oo ayagu ay saddexdooduba ay amreen in la sameeyo saldhigyadii halkaas ay ku lahaayeen ee kumeelgaadhka ahaa in la baaweeyo, islamarkaana dhulka intii la qabsan karo laysku ballaariyo. Waxaana arrinta ay cirka kusii shareertay tartanka xooggan ee dunida ka dhexeeya, inkasta oo.
Arrimuhu ay iskhuseeyaan Greenland in toddobaadkii hore uu madaxweynaha dalka Mareykanku uu carabka ku dhuujiyo ayaa waxa ay ka dhigneed, ayaa la yidhi, hindisahan sirdoonka Mareykanku ay goor hore oo 2 bilood ka hore ay gudbiyeen, taasoo muhiimad ka dhigisay in Greenland ay tahay meel istaraatiiji ah oo haddii meesha la isku dilo ay noqon karto meel uu Mareykanku adhaxda ka jabiyo dhammaan dalalka kale, maadaama ay xuduud dhinac kale leedahay Arctic, sidoo kalena ay u dhexayso badan markaasi badan loo yaqaano markaasi waqooyiga, ay u dhexayso qaaradan Arctic la yiraahdo iyo badan waqooyiga, gaar ahaan badan Atlantic la yiraahdo. Haatan waxa ay jirta in halkaasi loolan aad u daran uu ka soconayo. Warar ay warbaahinta caalamka oo dhan ay qorayso maanta ayaa waxay sheegayaan in haatan ay kulansan yihiin dalalkii isugu yeedhay golaha qaaradda Arctic, kaasoo sanadkii 1996-dii la aasaasay, looguna talagalay in ay ka mid noqdaan oo keliya, oo uu ahaa sababta looga mid noqon karayay in ay dalalku ay xuduud la leeyihiin qaaraddaas. Dalalka markaasi golahan ku wada jira ayaa hadeerta waxay ku kulansan yihiin in masiirka dambe iyo qaybsiga qaaraddan markaasi laisla fahmo, iyadoo dalal kale oo aan markaasi xuduud la lahayna ay saf kusoo jiraan. Dalalka Mareykanka ee Canada, Norway, Finland, Sweden, Denmark, Iceland iyo dalka Russia ayaa golahan ku wada jira. Haatan waxaa la sheegay in kulankii ugu dambeeyey ay yeesheen ay ku kala kaceen kadib markii laba hindiso oo ay kala amreen madaxweynaha Mareykanka Mr Donald Trump iyo kan Russia Mr Putin ay kala duwanaadeen. Waxaana xog uu arrintaasi ka dhawaajiyey ay banaanka usoo bandhigtay damaca Mareykanka. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu yiri: "Waxaanu ognahay," ayuu yiri, "badda Arctic fursadaha waaweyn ee ka bilowday iyo in ay soo muuqato," ayuu yiri, "in dunidu ay aad iyo aad ay hodan uga noqon doonto cidda ku horeysa halkaasi." Wuxuuna sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu amrayo in la xoojiyo saldhigga halkaasi, halka Ruushkuna uu amray. Dalka Shiinaha Xi Jinping-kooda ayaa waxa uu sheegay in lagu darayo qorshaha wadada la marinayo halkaasi, isagoo sheegay inuu doonayo inuu usoo duso qaybta bari ee dalka Mareykanka haddii xaaladdu ay faraha ka hato. Adduunka, daawadaasha qiimaha leh, badihii iyo meelihii, badihii waa laysla soo dhaafay, cirkii waa laysla soo dhaafay oo ciidamaa loo dirsaday. Hadda waxaa hadhay qaaradihii barafku fadhiyey oo laysku haysto. Adduunkuna wuxuu doonayaa waxa uu haysto intuu xaggan marsado inuu waxa kale wahaaba kara uu qabsado. Inaguna inteen yareed ayaynu isku fahmi la'nahay, is xukumi kari la'nahay, is dhegaysan kari la'nahay. Qabyaalad iyo qabiil iyo deegaan deegaan iyo tuulo tuulo iyo maamul goboleed ayaynu isku haysanaaye. Ururka Ahlu Sunna ee isagu hadeerto madaxa la yidhaahdo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, inkastoo erebixintaasu ay ahayd heshiisyadii la gaadhay, laakiin xukuumadda baa la yidhi maamulka Galmudug ee shiikha la yidhaahdo Sheekh Shaakir ayaa waxa uu soo saaray war dhiila leh. Xalay goor dambe ayaa war saxaafadeed la soo saaray waxaa lagu sheegay in ay burburay gebi ahaanba heshiiskii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug u dhexeeyey. War saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in lagu baaqayo in Galmudug ciidankeeda heegan la gelinayo, isla markaana iska difaacaysa wax lagu sifeeyey weerar ka yimid dowladda dalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda. Ayaa layidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka baxday heshiiskii ay la gashay maamulka dowlad goboleedka Galmudug ama Ahlu Sunna wal Jamaaca, waxayna taasi ka doorbideen weerar iyo dagaal qaawan, iyagoo magaalooyinka Galmudug ka soo buuxiyey ciidamo ay garwadeen ka yihiin madax ka tirsanayd argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo meesha ka saaray nabadgelyadii deegaanada Galmudug haysteen maamulka iyo shicibka Galmudug. Kadib markaanu aragnay in ay burbureen dhammaan heshiisyadii ay la galay, khatar weyna ay ka muuqato, waxaa loo sheegayaa ciidamada qalabka sida shacbiga reer Galmudug inay u diyaargaroobaan difaaca naftooda, dadkooda, dalkooda iyo diintooda, ilaaliyaana nabadgelyadooda iyo faraha laga bixiyey, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya ayaa sidoo kale waxa uu sheegaya wararku in ciidamo lixaadle iyo qalab military ay dowladda halkaasi ku daabulayso. Isla markaana inagoo markaasi mar walba ka sheekeynana caalamka iyo halkuu marayo, ayaa waxa ay Soomaalidii ku heshiil adhay in ay ismaamusho oo ay heshiiyaan. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya magaalada ayaa waxay sheegayaan in uu xiisad xooggan halkaasi ay ka jirto. Waxaan rajeynaynaa in xiisadaas ay soo afgo'do, isla markaana ay si nabadgelyo salmi ah ay ku dhammaato, dowladduna ay muujiso dowladnimo, maamuladan iyaguna ay muujiyaan iyaguna markaasi in ay dowladda la shaqeeyaan oo la wada shaqeeyo ugu yaraan, isla markaana laysmaqlo, laysku tanaasulo. Adduunkuna halka uu maraya maalin walba waan ka hadalaaye. Shirkadda Hormuudna waxa ay tafaasiil dheeraada ka bixisay burburka xooggan ay mar walba ay ku hayaan deegaanada, waxaa la yidhaha hantidooda iyo deegaanada ay ka howlgalaan dowladda dalkaasi Kenya, oo iyadu caadaysatay in ay burburiso isla markaana ay hantida Soomaalida ku tumato. Wararka ugu dambeeyey ee deegaanka Caws Qurun ee dhowaan la sheegay in ay ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee lagu burburiyey anteenooyinkii iyo markaasi saanadii markaasi dhinaca Aandhaho loo isticmaalay saanad military oo ahayd qalabkii dhinaca anteenooyinka ay lahayd shirkadda Soomaaliyeed ee Hormuud ayaa la sheegay in ay ku caddahay inay geysatay dowladda dalkaasi Kenya iyo ciidankeedu. Goor sii horeysay oo toddobaadkan ahaydna dowladda ayaa goor dambe ka hadashay arrintaasi. Wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta Soomaaliya ayaa waxa uu ka dalbaday in baaritaan lagu sameeyo AMISOM inay baaritaan ku sameyso weerarka Kenya halkaasi kusoo qaaday, isagoo ku tilmaamay in uu yahay dembi dhinaca ganacsiga laga galay oo dowladda Kenya ay geysatay. Hase yeeshee, Muxyidiin Xasan Cosobow oo BBC da laanta Soomaaliga la hadlay ayaa waxa uu sheegay, oo ka tirsan waa agaasimaha warbaahinta iyo suuqgeynta ee shirkadda Hormuud, ayaa waxa uu sheegay in ay u hayaan caddayn buuxda in ciidanka Kenya ay weerarkaasi ka dameeyeen. Waxa uu sheegay in ay taasi tahay dhibaato xooggan oo ay geysanayso, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi Kenya. Muxyidiin Xasan Cosobow waxa uu dowladda Kenya ku eedeeyey in burburintu ay tahay, ayuu yidhi, mid ay si markaasi kasma ah ay u suubiyeen, islamarkaana wuxuu sheegay inaysan tanu bilow ahayn ee ilaa sanadkii 2017 ay isgaarsiintooda beegsanayeen. Dowladda dalka Kenya ayaa dhowr jeer waxa ay Hormuud ku eedeysay in ay fududeyso weeraro ayaga ka dhana, iyo sidoo kale in ay dhowr jeer dacwooyin kala duwan ay u gudbisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dhowaan arrimihii ay dowladda dalkaasi Kenya ay u gudbinaysay Qaramada Midoobay ee ahayd in cunaqabatayn la saaro, waxyaalihii ay doonaysay inay ku banaysato ayay ka mid tahay. Waxaynu taa ku falanqeyn doonaa Jimcaha haddii Ilahayd ma falanqeynta arrimo waaweyn iyo fasiraada ku saabsan qaraarka Kenya iyo ujeedooyinkii ka lahayd. Daawadaasha qiimaha leh, aan ku suqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhangaanka gaandunida oo dhan. Dalka Turkigu waxa uu soo bandhigay xog yaab leh oo lagu ogaaday in sirdoonada dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia iyo dalka Maraykanku ay isku xidhnaayeen, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan gudaha dalka Turkiga. Arrinta yaabka noqotay ayaa waxaa warbaahinta dalka Turkiga qeybtooda warar wareynta islamarkaana wararka sirdoonka soo bandhiga ayaa waxay sheegeen in hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Turkigu ay ugu dambeyntii ay soo lufagurtay islamarkaana ay soo xididasiibtay, ayaa la yidhi, unugyo waaweyn oo isku xidhan, kuwaasoo ka kala socda dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, lugna ay ku leedahay hay-adda CIA da ee dalka Maraykanka arrimaha u qaabilsan mukhaadaraadka dhinaca dibadda. Hay-adda la yidhahdo The National Intelligence Organization ee mid loo soo gaabiyay dalka Turkiga waxay soo bandhigtay xog ku saabsan in ay jirto, ayaa la yidhi, shakhsiyaad fara badan oo dalal kala duwan kasoo jeeda oo la shaqaysta, ayaa la yidhi, una shaqeeya Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo, waxaa la yidhi, sirdoonkooda, kuwaasoo lug la sii leh, ayaa la yidhi, oo xogta la sii wadaaga hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka ee arrimaha dibadda u qaabilsan ee CIA. Samiir Samiixi Shabcaan iyo Saki YM Xasan ninka loo soo gaabiyey ayaa la ogaaday inay ka mid yihiin xubnahaas, kuwaasoo bishii Abriil la qabtay. Sidoo kalena waxa ay taasi ku jiiday, ayaa la yidhi, sirdoonka dalka Turkiga inay u dhacaan, ayaa la yidhi, shabakad kale oo isku xidhan, kuwaasoo ka shaqeynaya, ayaa la yidhi, dibindaamiyeynta dalka Turkiga iyo sidoo kale lugna ku lahaa dilkii Jamaal Khashoggi. Inkastoo aysan warbixintan lagu cadaynin in dilkii Jamaal Khashoggi ay CIA da Maraykanku lug ku lahayd, haddana waxaa la sheegay in xubnaha la adeegsaday uu ka mid ahaa, ayaa la yidhi, nin sarkaal sare ka ahaa maamulka Falastiin oo asagu deganaansho ka haystay, ayaa la yidhi, dalka Turkiga, kaasoo lagu soo dhaweeyey dalka Turkiga oo la yidhahdo Maxamed Daxlaan, kaasoo horey u ahaa madaxii la taliyaha dhinaca amniga ee maamulka Maxamed Maxamuud Cabbaas ee dalkaasi Falastiin. Waxaana la sheegay in ninkaasi uu qorshayaal waaweyn ka maleegay gudaha dalka Turkiga oo ay ka mid tahay, ayaa la yidhi, dad lagu laayay dalka Yaman, iyo sidoo kale waxaa la yidhi in uu kooxo dhan isku xidheeyey oo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta u jooga, ayaa la yidhi, dalka Turkiga gudihiisa. Haatan waxa ay dowladda dalkaasi ku dhawaaqday in qadiyadaha kale ee Imaaraadka Carabta iyo dadka ay adeegsanaysay dhinaca sirdoonka ay ka wadeen halkaasi ay la shaqeynayeen, ayaa la yidhi, sirdoon ka socda iyaguna Israa'iil, kuwaasoo diyaarinayay, ayaa la yidhi, weeraro waaweyn iyo dibindaabyo loo geysto xubno sarsare oo ka tirsan dalalka Turkiga, Iiraan iyo Qatar. Waxaa la sheegay in Daxlaan ninka la yidhaahdo oo asagu Falastiini ah oo aan aada looga shakinaynin aada loo adeegsaday, isla markaana ay Israa'iil iyo adeegsatay, ayaa la yidhi, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo u adeegsanayay qadiyado waaweyn oo dalka gudaha Turkiga laga abaabulo ama gudaha Turkiga laga suubiyo oo ka dhana dad diblomaasiyiina iyo waxyaala iyo waxaa la shakhsiyaad kale. Waxaa arrintu ay yaab noqotay kadib markii la sheegay in ninka la yidhaahdo Shacbaan oo asaga dowladda dalka Turkigu ay soo dhaweysay islamarkaana ay qabatay ayaa waxa uu yidhi: "Anigu Turkiga waxaan u imid," ayuu yidhi, "inaan ku ritaayaro ama inaan yacni aan ku qaato markaasi howlgabnimadayda. Ma doonayay waxyaalihii Aan ka shaqey jiray ee sirdoonka aan la shaqey jiray isku taga Imaaraadka Carabta beri hore ayaan iska daayay. Wax Turkiga ka dhana ma suubiyo, Turkigana ma dhaawacayo, ayuu yidhi. Waxaana diyaar u ahay inaan idinkayda la shaqeeyo, ayuu u sheegay saraakiishii wareysanaysay ee mid ka socotay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in xubnahan ay aada ugu dhow yihiin ayaa la qaarkoodna ay la sameeyeen xidhiidh baa layidhi wiilka markaasi halaaga noqday ee aada caalamka uga qayliyay MBS, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Qaybta dambe wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn.